الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu weyneynayey Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Dangarad ee deegaanada Xamaas, Waabaha, Dalow iyo Laasa Dacwo, waxaana munaasabadaasi lagu abaalmarinayey arday ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo dhammaystay shanta jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kalena waxaa degmada Xamaas lagu soo gebagabeeyey tartan dhex maray ardaydaasi. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi.
Waxaynu halkan isugu nimi xafladdii Qur-aanka, tartanka Qur-aanka noo saddex tuulo ah, waa Laaso Dacawo iyo Waabaha iyo Xamaas, oo dhowaan laga qaaday imtixaan. Markaa intii ugu sarraysay ayaa maanta halkan ku tartamay. Taa natiijada waa loo sheegi doonaa.
Barwaaqada Ilaahay ina siiyey waa aragtaan. Diintu waa barwaaqada weeyaan. Diinta haddaanay jirin waxba ma jiraan. Waxaynu dambe diinta aynu ka faa'idaysana waa wanaagsan. Diinta inaynu ka faa'idaysano wixii walba hormarina iyada. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, annaku wallahi dee iska tuulo yar baan hoo iska cawlan, ballanqaado badan baa naloo sameeyey oo xagga dowladda nooga sameeyey. Mar walba wuxuun baa naloogu ballan qaada, waxba nalooma qabto.
Madasha Dangarad oo heerka aynu maanta taaganayna soo gaadhsiisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madasha Dangarad. Intaa iyo in ka badanba inayna sii wadana waan maxaa nahda ay ugu rajaynayaa. Waxa weeyaan halkaanu maanta taagana ayagaana soo gaadhsiiyo na garab qabtay. Ilaahay ayagaa ha garab qabto, khayrka ay shaqaysanayaana miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro maalinta aakhiro.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray guddoomiyaha ururka Dangarad Baashi Cabdilaahi Diidane iyo xogeyaha ururkaasi.
Iyo culimmada iyo waxgaradka kale inagala soo qayb galay, aan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin isxilqaankaas soo xil qaadeen iyo oofintaad oofiteen inaad noo timaadaan. Waxa weeyaan wixii laydin doortay waxayna tusaysaa iyo inaad tihiin dad mar walba u diyaara meel kasta iyo meel kasta oo laydinka yeedho. Ilaahay idinkii aadna waan idinku mahadnaqaynaa, waana waxaanu idin dooranay, aanu idin ibnillahi kale idinka soo xulanay xildhibaanadii kale.
Dadka ka soo jeeda ayaa fikirkan horta madasha Dangarad ka soo unkamay. Madashan Dangarad waa madar maanta 8 jiirsatay, sida boodhkeena aynugu xardhan ama aynugu qoran. 8 sano ayay deegaanadan fikirkeeda iyo waxa weeyaan siday deegaanadu horumar lahaayeen mar walba ay ka fikiraysay, marxalad kasta iyo waqti kasta dee oo marxalad ay soo martay madashu. Marka madashan Dangarad waa madal lagu aasaasay dad qurbajooga, qolqojooga oo ka dhidhiyey ama ka danqaday baahiyihii deegaanka ka jira awgeed. Hadday ugu horeyso xagga waxbarashada oo wakhtiga aanu halka nimi waxbarashadeedu aad iyo aad u liidatay, waxaanu samaynay xog ururin, waxaanu samaynay cilmi baadhis, waxaanu samaynay guuragal habeendhax, waxaanu samaynay sidaan deegaankan xaaladaha ka jira iyo deegaanada kale aynugu hareersan duruufaha ka jira sida aynugu kuurgeli lahayn ayaan u guragalaabnay, aanu gura carawnay. Marka waxaan ogaanay in magaalooyinka qaarkood aanay waxbarashadoodu aad iyo aad u hooseyso oo aanay waxba barashaba ka jirin. Sida magaaladan xusi karo waxaa ka mid ah magaalada Waabaha oo waxbarashadeedu ay maanta aad iyo aad u fiicantahay, laakiin markaan nimi aanu aad iyo aad uga naxnay oo madrasadu albaabadu xidhnaayeen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Mustafa Cali Cumar Gujoog oo ka mid a culimmada gobolka Saaxiil ee ka soo jeeda deegaankaasi.
Barnaamijkan waa asaasi. Dadkeennu diinta waxay ka dhigaan halka u dambaysa. Dabeetana xataa qofku markuu xanuunsanayo, marka dhakhtarka lagala soo quustaabaa balada culimadana ha loo geeyo. Arrinkan waxaan doonaya inaan baaq dheer ka digo idhaahdo Qur-aanka iyo Ilaahay baa wax walba ka horeeya. Ilaahay waxqabadkiisa wax walba ka horeeya. Deegaanadanina runtii waxay ahaan jireen deegaano culimo ah oo iska soo gaadha, oo culimada gobolka Saaxil oo dhammi meelaha ay ka soo jeedaa deegaankanay u badnaayeen. Sidaa awadeed waxaynu ku faanaynaa oo ku abtirsanaynaa oo sharaf inoo ah inaynu dhal culimo iyo tafiir culimo ka soo jeedno. In markaa Qur-aanku agteenna ku dayacmaa waa inoo doqoniimo. Waxaan markaa aad iyo aad ugu baaqayaa in sida Qur-aanka loo hormariyey ee maanta deegaanadii ka muuqata, afartii deegaanee waagaa aanu ballan qaadnay, afartii deegaama maanta tartankii kaga qayb jirna socaynka ma.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isu daba maray Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan, kuwaasi oo ah xildhibaanada ay soo saareen deegaanadaasi.
Waalidiinta garatay inay ardaydooda ama carruurtooda ay baraan Qur'aanka Kariimka ah oo runtii ah Waxa ugu wanaagsan ee la baro awlaadda, taasoo anfacaysa if iyo aakhiraba. Ardayduna marka qur-aanka la baro waxa weeyaan if iyo aakhiraba way ku anfacayaan. Aad iyo aad baad runtii u dadaasheen. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka xuso deegaanadan. Waan ogahay duruufta ku xeeran ee duruufaha kala duwan ee ku xeeran ee dhan walba leh, ee kuwo waxbarasho leh, kuwo caafimaad leh. Hase yeeshee waxaa jirta inaannu ku darnay miisaaniyaddii hore sanadkii hore ka baahiyo fara badan, kana sanadkan soo socdana aanu ku dari doono insha Allahu tacaala.
Carruurtaa yaree dhallinyarada ee maanta halkaa ku tartamayay, waxaa runtii ammaan mudan waalidiintii ku soo tabcay ee iyaguna ka shaqeeyey inay heerkan soo gaadhsiiyaan. Ururkan Dangarad oo runtii isaguna ah mashiinka weyn ee roga hawsha halkan ka socotana, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Hawl wacan baa wadaan, runtii waa wax lagu diirsado. Qof kastoo ka qayb gala, ama qurba joog ha ahaade ama qulquljoog ha ahaadee, waa inuu ogyahay kambaniyada sheerar baa lagu darsadaa. Waa sheer aad ku darsatay miisaankaagii xasanaadkii aakhiro.
Gamto Cismaan Cali, Ariel TV, Berbera.